Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawda Qaaliba. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan cajiibka, haddii aad jeceshahay sheekooyinka cabsida ama aad jeceshahay sheekooyinka dhaadheer ee yaabka iyo ama kaaga ku jiro ama sheekooyinka casharada iyo cibro qaadashada ku jirto, intaba waad ka helaysaaba. Sheekadan yacni waa hal sheeko, waxyaabo fara badan oo isku jirana weeyaan. Waxaa laba nin ayaa waxay ahaan jireen saaxiib. Mid waxaa la odhan jiray Nashwaan, reer Sanca ayuu ahaa, Yaman ayuu u dhashay. Midna waxaa la odhan jiray Waliid, Sacuudi Carabiya, Riyaad ayuu u dhashay. Qisadu marka meesha ay ka dhacaysay laga soo warinayo waa Riyaad, Sacuudiga weeyaan. Ninkan la yidhaahda Nashwaan wuxuu u shaqayn jiray sharikadahan alaabta dukaamada u geeya, yacni alaabaha dukaamada iyo subermarketyada yaryarka ah waxyaabaha ay gadaan sharikadahan qaybiya ayuu u shaqayn jiray. Intuuna marka alaabta qaadin ee dukaamada uuna u geynin, sidoo kale marketing uu samayn jiray inuu dukaamada u tago, usoo sharxo waxa sharikadani ay hayso. Mushahar yaroo iska basiida ayuuna sharikada ka qaadan jiray, yacni lacag fiican oo lacag badan ah lama siin jirin. Ninkan la yidhaahdo marka wuxuu maalin maalmaha kamida dukaankiisa ugu tegay Waliid. Isla shaqadaas iyo alaabtaa la xayeysiinayo, alaabtaa la qaybinayo ayayna isku baranayaan. Waliid wuxuu yidhi marka markuu ii yimiday ninkii ahaa Nashwaan, dukaankayga dad fara badan baa joogay, dad baan alaab ka iibinay, waan mashquulsanaa. Ilamuu hadlin oo dantii uu u socday ilamuu soo hadal qaadin. Wuxuu isku dayay inuu ila shaqeeyo, uu i caawiyo. Wuu i caawinayay. Cabaar markuu i caawinayay, marka waxaan u malaynayay qof doonaya inuu iga iibsado alaab. Cabaar markuu i caawinayay ee dadkii kala yaraadeen buu wuxuu igu yidhi: "Sharikad noocaas iyo noocaasaan ka socdaa, alaab noocaas iyo noocaasaan hayaa, alaabtaas iyo alaabtaasaan rabaa inaan kuu keeno." Waxaan idhi: "Waayahay, ii keen, waan arkayaa." Maalinkii dambe ayuu ii yimid, alaabtii buu ii keenay, alaabtii baan ka iibsaday. Dhowr beri kadib buu haddana ii yimid, sidii oo kale anoo dad ila joogaan buu yimid, wuu i caawiyey, wuu ila shaqeeyey. Dadkii markay wada tegeen iyo wuxuu igu yidhi: "Alaab kalaan doonaya haddana inaan kuu keeno." Wuu ii keeni jiray. Ninkii sidii baan isku baranay oo saaxiib ayaan noqonay. Markaan sidaas u arkayba, yacni maalinkii ugu horreysay aan arkayba, waaban iska jeclaadayba. Muddo markaan isnaqaanay, ilaa saddex jeer alaabtii uu ii keenay, lambara ayaan kala qoranay. Lambarkiisa uu siiyey, ana lambarkaygaan siiyey. Waa isa soo wici jirnay. Alaab markaan u baahdana wuu ii keeni jiray, mararka qaarna wuu isoo wici jiray, wuu ii salaami jiray. Wuxuuna igu yidhi: "Shaqada waxaan tagaa subaxii 7:30 subaxnimo." Wuxuuna shaqeeyaa ilaa inta qoraxdu ka dhacaysa maaha, wuxuuna shaqeeyaa ilaa iyo 10-ka hameennimo. Waa wax ka badan 12 saacadood. Saacadaha uu shaqaynayo iyo lacagta uu qaadanayo marka la isu fiiriyana, wax isu dhigmayo iyo wax isu dhow midna maaha. Waliid wuxuu yidhi marka ninkan aad baan ula yaabi jiray saacadaha uu shaqaynaya sida ay u badan yihiin, sida waqti uuna u haynin. Markii dambe saaxiibneen isbarnay, maalinka Jimcaha galabkii ayaan kulmi jirnay. Maalinka Jimcaha ana shaqo ma lahayn, isaguna shaqo ma lahayn. Maalinka Jimcaha galabkii ayuu saacado yar jaanis isiin jiray si aan u wada sheekaysano. Markaan weydiiyaan ku yidhahdo: "Maalinka Jimcaha maxaad qabataana?" Wuxuu is tusay maalinkii ugu horreysay weydiiyaan ku yidhi: "Maalinta Jimcaha maxaad samaysaa?" Anigu waa iska hurdaa ilaa gelinka hore oo dhan inta ka horeysa salaada Jimcaha. Salaada Jimcaha markaan ka imaado, haddana gurigaan tagaa, waan iska qadiya, galabkiina waan soo baxaa, meeshanaan imaadaa, adaan kula sheekaystaa. Isagu wuxuu yidhi qaa'imada dhan buuba ii soo bixiyeyba, warqad dheer oo ay ku qoran yihiin waxyaabaha uu qabto maalinka Jimcaha. Wuxuu yidhi: "Waxaan warqadan ku qoran oo dhan waa waxa aan qabto Jimcaha." Goormaan qoray ma garanaysaa? Marmarna waxaan qortaa waxaan Jimcaha qaban lahaa Isniinta, marmarna waxaan qortaa Talaadada, yacni sida uu waqtigu ugu yaryahay darteed. Maalinkaas Jimcaha keliya ayuu waqti hayaa inuu dad soo salaamo, dad qaraabadiisa inuu aado, caruurtiisa inuu kaxeeyo, meel geeyo, xaaskiisa hadday xanuunsan tahay iyo wax dee hadduu xataa jaanis uu mar waqtiga kale haddii xaaskiisu bugto, hadduu ilmihiisu xanuunsan yahay, uu ama ku ogaado ama kula hadlo, jaanisba waqtiga kale ma hayo. Suu u baxo subaxii, hameenkii buu imanayaa 10-ka, isagoo daalan oo rafaadsan wuu seexanayaa. Xaafadeedaba xataa wuxuu si fiican war ugamaba hayaba, maalinkaas Jimcaha keliyaan xaafadda war ka hayaa. Maalinka Jimcaha marka waxaan oo dhan baan qabtaa. Intuu ii tusay 100 waxa isku daba qoran oo uu soo qortay, uu soo diyaarsaday. Ninkan waxaan go-aan ku gaadhay markii dambe, maadaama saaxiib noqonay, inaan soo arko gurigiisa. Maalin baan u raacay gurigiisa oon soo arkay. Waan ku yidhi: "Saaxiib, waan kusii qaadaya ilaa gurigaaga iridkiisa ayaan ku geynayaa." Markaan arkay guriga uu degan yahay, aad ayaan u naxay. Wuxuu deganaa guri basiida oo aad basiid u ah, yacni iska duruuf ay ka muuqato, duruuf xadka ka baxsan ayaa ka muuqatay gurigiisa. Markaan arkay Nashwaan guriga uu degan yahay, ee soo xasuustay sida uu u dhaqmo, sida uu u faraxsan yahay, siduu shaqadiisa ugu faraxsan yahay, siduu noloshiisa ugu faraxsan yahay, siduu yacni u qanacsan yahay, baa waxaan ogaaday oon qiray Farxadda inayna lacagtu keenin, yacni lacagtu inaynaba farxad keeninba. Sidoo kale waxaan ogaaday qanaacadu inay tahay wax Allah awoodda leh uu bixiyo, ciduu doonana uu siiyo. Nashwaan sida uu u qanacsan yahay iyo farxadda uu ku nool yahay iyo sida uu yahay iyo meesha uu ku nool yahay isma laha. Marar fara badan markuu i arka anigoo ama xanaaqsan ama murugsan, isagaan wacdaaba, isagaan wacdaa. Hadduu ii yimaadana uu i arka anoo murugsan, isagaa farxad i siiyo, murugta iyo waxaan dhan iga baabi'iya. Hadda macnaha ay wax intay si iga noqdaan, waxba aan kala garan, xaaladuhu igu cakirmaanna, waxaan wacdaa Nashwaan. Mushkilad walba iyo dhib walba ay haysato, qofka xalka u raadiya marka waa Nashwaan oo keliya. Nashwaan saacadaha uu shaqeeyo iyo mushaharka uu qaato iyo meesha uu ku nool yahay marka la arkana, yacni qofkana xataa farxad haysta ama farxad ku nool ismaba odhanay. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday oon ogaaday oon aaminay qanaacadu inay tahay wax Ilaahay bixiyo, ciduu doonana uu siiyo. Ilaahay ninkan uu qanaaco siiyey. Maalin maalmaha ka mida oo Jimcaha baan sheekaysanayna, ilan galabka Jimcaha oo keliyaan si caadi oo deganaanshiya ah u sheekaysanaa. Galabka Jimcaha waxaan ka sheekaysanaa wax ka baxsan shaqada iyo alaabaha aan kala qaadanay iyo daymaha iyo waxaa wax ka baxsan baan ka sheekaysanaa oo caadi ah. Maalin baa waxaan ku idhi marka Jimco ah, Nashwaan, waxaa tahay qof aad u faraxsan. Markii lagu arkaba waad faraxsan tahay, waadna qanacsan tahay. Waxaa tahay qof wanaagsan oo Ilaahay qanaaco iyo farxad uu siiyey. Yacni qofkii ku arka wuxuu kuu malaynayaa inaad tahay qof ladan oo qaniya oo hodana oo wax murug iyo ayna haysanin. Wuu igu qoslay Nashwaan, markaasaa wuxuu igu yidhi, aslanba murugta dadka bini aadamkii iyagaa abuurta. Qofkii raba inuu murug ku noolaado, murugta isagaa keensada. Qofkii raba inuu farxad ku noolaadana, farxadda isagaa keensada, farxad buu ku noolaada. Qofkii murug u baahana, murug buu abuurtaayuu keensadaa, kadibna murugtaasuu ku noolaada. Lacagtuna farxad ma keento. Haddii aan kaaga sheekeeyo, igu yidhi marka, qisadayda, wallaahi imaad tidhaahdeen qofkii ku arka wuxuu kuu malaynayaa qof aan weligii murug soo marin. Saas imaad tidhaahdeen haddii aan kaaga sheekeeyo qiso igu duugan oo weligay aana qofna uga sheekaynin, ilaa aniga saaxiibkay oo qisadayda ogaa ma ahani, saaxiibkay oo ah seedigay xaaskayga walaalkeed unbaa qisadayda og. Weligay intaan meel fadhiistay qof kale ugama sheekayn. Haddaan qisadayda kaaga sheekeeyana, 5 isbuucoo soo socota xataa waad ooyeysaa. Aniga waa naxay oo waan yaabay. Markaasaan ku yidhi, bal iiga sheekay qisadaada. Qof qiso dhibaato leh ay soo martay iyo qof dhib soo maray, qof dhib uu haysta iyo qof faqri ku nool xataa umaba ekide. Wuxuu yidhi marka waxaan kaaga sheekaynayaa sheekadayda. Waa waqtigii yacni Yamantu ay isu dagaalayeen Xuutiyiinta iyo dadka kale. Xuutiyiintu waqtigaa marka, sida qisada aan ka fahmay, iyagaa ka awood batay Yamaniyiinta kale oo dhul fara badan ayay qabsadeen. Meel walba ay qabsadaanna dee cagtay marinayeen, dukum daakum ayay ka dhigayeen. Wuxuu yidhi ninkii aan Nashwaan, markii aan kasoo noqday magaaladii aan geynayay xaaskayga reerkoodii, aan kasoo noqday magaaladeedii Sanca kusoo laabtay, isla markiiba waxaa bilowday war ah Xuutiyiintiibaa soo geli raba Sanca, Xuutiyiintiibaa meelahan goboladan imaan raba, Xuutiyiintiibaa ina dilaya, armaan qaxnaa, halkanay soo marayaan, meel heblaayay qabsadeen, meel heblaayay soo mareen. Sidii loo lahaa sheekada markii hore hadal hadal bay ahayd iyo meel bay qabsadeen iyo magaalay soo baabi'iyeen iyo waxaasay ahayd. Markii dambe annagii bay nagu soo dhawaadeen, meel heblaayay qabsadeen, meel heblaayay soo marayaan. Sidii loo lahaa waxay u soo dhawaadeen marka oo sidii loo lahaa meeshanay usoo dhawaadeen meeshii ay magaaladii Cimraan magaalo la dhaho oo Yeman ku taala inay jirtaan rajaynaya oo magaca aana qaldaynin. Dadka Soomaaliyeed ee Yeman jooga ama Yeman tegayow ama garanaya iga soo sixi doona haddii aan qalda magaca. Wuxuu ihi waxaan maqlayay marka Cimraan ayay usoo dhow yihiin. Waxaan go'aansaday anigu inaan gaadhigayga qaato oo aan baxoon aado magaalada, xaaskayga iyo cunugteydana aan dib u soo celiyo. Haddii marka anagu aan qaxayno magaaladan aan ka qaxayno, inaan isla wada qaxno. Haddii aan deganaanayno magaalada inay soo galaan ay u suurtageli weydana, dee halkan ay amni iigu ahaadaan. Laakiin inaan ana Sanca joogo, xaaskayga iyo cunugteyduna magaalo kale ay joogaan, uma dulqaadan karo. Hameenkii markaan nimidnay guriga, ani iyo aabbo ba, waxaan idhi anigu aabbo waan baxaya. Marka anigu waxaan watay bui gaari Hilux iska qadiima, waa gaariyadan korka shidhka kuleh hor, yani gadaalna ka faydan waayo, waxoogaa iska yara qadiim buu ahaa buhi gaadhigaygu. Marka waxaan ku idhi aabba, anigu waan baxayaa, waxaan aadayaa Cimraan xaaskaygii iyo waxaan soo kaxaysanayaa cunugtaydii. Haddii markaa magaaladan in laga qaxa ay noqoto, si aan isula qaxno. Inaan deganaano haddii ay noqoto, yani halkan amni lagu dareemana, dee amni ay inoola dareemaan. Laakiin meeshaas markaa waxaaba la leeyahay way u soo dhow yihiin, way qabsan rabaan baaba la leeyahay.
Aabbahay iyo eedaday iyo walaaladayba aad bay iila yaabeen. Waxay dhaheen, "Waad qaldan tahay. Ka waran bal haddii ay magaalada qabsadeen oo ay soo dhaafeen? Ka waran haddii ay jidka kugu qabtaan? Ka waran markaad magaalada saa u tagta hadday magaalada soo galaan? Magaalada ay markaa soo galaan Xuutiyiintu, magaaladaas khalaas way baaba'aysaa. Dadka, guryaha, wax walba waxay arkaanba way baabi'inayaan, way dilayaan." Wuxuu yidhi, aniga marka go-aankaygii aan qaatay baan ku adkaystay. Aabahay iyo eedadii warkooda uma joojinin. Gaadhigaygii baan qaatay, shidaal baan ku shubtay, waddadan cagta saaray. Waxaan aaday magaaladii xaaskayga iyo cunugteeda yar ay jireen. Marka waxaan rabaa xaafadooda dhanba, faamilka dhanba inaan gaadhiga kusoo qaado oo aan reerkayaga u keeno, aan ama isla qaxno ama isla deganana, hal meel inaan isla joognaan rabaa. Saasaan rabaa. Ma raba inaan xaaskayga cunugteeda keliya soo qaado. Sidaan anigu u socday u socday magaaladii, markaan sidaa u galay, laakiin gurigii sodogay weli aanan gaarin, baabuuro fara badan ayaa jidka igu soo dabamaraya oo yacni magaalada kasoo baxaya. Magaalada wax kasoo baxaya mooye wax sii gelayaba ma jirin. Gaadhiga keliya magaalada sii gelayaabaan ahaa anu. Baabuur fara badan baa laakiin soo baxaysay oo aan ku dabamaray jidka magaalada agteeda, magaalada gudaheeda. Hal maran buu gaadhigaygii iska istaagay oo iska damayba. Shidaalka kama dhammaanin, shidaal fara badan baa ku jira oo aan ugu talagalay meesha inaan ku tago, aan kusoo laabto. Cilada kale ka qaldantay ma garanayo. Waan dhaqaajiyey, start baan isiri, saasuu u warwareegay, wuu ila gadoomi gaadhay, waan iskaga degay. Marka gaadhiga ma garanayo si uu u socday, uu caadi u socday buu hal mar bariiga iska qabsoomay, uu iska istaagayba. Xataa intaan kasoo baxay kursigii aan ku fadhiyey baan meesha gaadhiga laga wada, maxaa la steerinka, waxaan ku dhuftay wejiga anoo wareersan baan dhulka soo istaagay. Anoo wareersan markaan dhulka soo istaagay ayaa oday weyn oo waayeeloo gaadhi wataa agteyda saas usoo istaagay oo caruur iyo xaaskiisii gaadhiga ku wata. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay, wiilkayga?" Anu markaa waan wareersanahay. Wuxuu yidhi, odaygu xataa saasuu u warwareegayaa. Wuxuu igu yidhi, "Soo bax, kaali gaadhigayga soo gal." Yani wuxuu ii malaynayaa odaygu inaan magaalada ka baxay, inaan magaalada soo galay iima fahansano. Wuxuu yidhi, "Kaali, way soo galeen nimankii, way soo galeen, jaanis ma haysane, soo gal gaadhiga, kaali gaadhiga soo gal." Markaasaan, "Xageed u socotaa?" "Sancaan u soconaa," buu yidhi, "waan qaxaynaa." "Maya, maya, anu Sancaa uma socdo, Sancaan ka imid," baan idhi. Odaygii saasuu ii eegay, wuu ifahmi waay, gaadhigiisii buu galay, way tageen. Marka hadday tageen, wuxuu yidhi, anoo taagan meeshii oo wareersanoo madaxa saa u haysta oo yacni steerinka si xoog leh intaan madaxa ugu dhuftay wareerayoo dhiigna iga imanin baa waxaan maqlay, buu yidhi, marka xabado iyo inay magaalada nimanka soo galeen. Anigu marka gaadhigayguna ma istaarmay, wuu dameeyo, ma garanay wax ka qaldana. Waxaan u cararay dhinacii gurigii sodogay. Sidaan u ordayay baan gurigii tegay. Gurigii markaan tegeen istidhi, buu yidhi, albaabka gargaraac, wuuba iska furan yahay albaabkii. Albaabkii oo furan markaan arkay baan orod guriga ku galay, daaradda gudahaan galay. Daaraddii markaan saas u dhex istaagay jaa waxaan arkay, buuri, meeshan in laga guurayba, sida ninkii Kuweytiyaanka ku dhacday oo kalaa ninkana ku dhacday. Meel laga qaxay baaban imid, buu yidhi. Ileen dadka dhan ee baabuurada saarnaayee magaalada kasii baxayeen soo daba marayay, qofka keliya magaalada soo galayay baan ahaayay bay malaha reerkanina ku jireen. Anigun baa soo degdegay. Haddaan gurigaygii iska joogi lahaa, iyagoo soo qaxaybaba ii iman lahaayeenba. Xabadihiina way bilowdeen, buuri, magaalada dhan dad shacaba hadday joogeen, hadday askar iska difaacaysa joogto, wax alaala waxay arkeen bay xabadaynayaan oo magaaladii xabad baa lagu soo galay. Albaabkii gurigana garaac markaan sir wuu furnaa, wuu furan yahay. Anu daaradii baan dhex istaagay, albaabkiina wuu furan yahay, daaradii baan dhex taaganahay, xabaduhuna way dhacayaan. Guriga daaradiisa waxaa ku taalay, buuri, marka foorno, bahal foorno ahoo saas u dhisan oo af saas u dheer la tanuur wax saasay dhahaan, laakiin foorno waayo af Soomaali ahaan foornada rootiga iyo waxaas lagu dubto. Foornadii baan dhex galay, buuri. Marka anugu qolalkan haddaan galana waa la iigu soo gelayaa, daaradda haddaan dhex taagnaadana waa la ii qabanayaa, meel kale oo aan ku badbaadi karaa ma jirto. Foornadii baan galay, albaabkeediina waan isku soo xidhay. Meelo yaryar oo foornadu ka dulduleesho meelahaasi iiga soo galaysay, buuri. Marka hawo naqasku iguma dhegin. Marka meelahaasaan kolba saas sanka iyo afka aan ugu dhaweynay si oxygen aan uga helo. Meelo yaryar oo dulduleela, dulduleelka yaryarka hawo iiga soo galaysay, iftiin yarna uu iiga soo galayay. Saan meeshii ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, xabadihii iyo wixii way isla aamuseen. Nimankani markay magaalada soo galayeen xabad bay kusoo bilaabeen. Malaha gudaha markay soo galeen wax iska difaacayay, wax socday, wax shanqara markay waayeen, guri guri bay u galayaan. Marka meesha guri guri, guri guri bay albaabada u galayaan. Albaabada dadka markay ka qaxayeen, qofkii dee markaa jaanis haya in albaabkiisa u xidhay, kii kalena albaabka balaqan baaba la iskaga tegayba. Guri iyo alaabta taale iyo waxaas cidina markaa uma joojinayso, qof walba nafsi nafsi bula naftiisu la qaxayaa. Guri guri say nimankii magaalada ugu galayeen ee guri guri ugu galayeen, aniguna waxaan ku dhex jiraa, buri, foornadiis. Seen u fadhiyaa anoo caadi oon cabsanaynin oo qof miyir qabaa meeshaa gal haddii la dhaha ma galan kareen, laakiin cabsidaan la galay. Marka waan yaraaday anigii dhanba show.
Wuxuu yidhi haddaan 70 kiilo ahaa, 30 kiilaaba noqdayba. Waan saas intaan u yaraaday oon bisad camal la ekaaday baan meesha dhex galay, albaabkiina waan isku xidhay. Nimankii way soo galeen. Waxaan maqlayaa buuri marka shanqadha iyo kabaha, waxba ma arkaanu, meel mugdi aan ku xidhanahay. Way soo galeen, albaabaday saas u laaglaageen qolalka, meeshu cidlo inay tahay bay arkeen, way iska baxeen. Marka saacado markay iga sii maqnaayeen, saacado eenana meeshiisaan u fadhiyey, lugihii xanuuneen oon dhediday oon gubtay oo naqaskii igu dhegay baan isiri khalaas, hadda nimankii way tageen, wax qofoo ku arkaya, cid meesha joogta midna ma lehe, meesha ka soo bax. Albaabkiiba yaraayee foornadan isku xidhay baan furay, saas usoo bax. Markaan isiri foornadu waxay ka samaysan tahay oo dhoobo camala, qaybtii kore saas u dheerayd baaba wuxuu yiri duntayba. Yacni qasabka meesha aan ku galay iyo xoogga aan kaga soo baxay miyaa ma ogay. Wuxuu yidhi qalalalala, dhulkay baashi ku kala daadatayba, qayb dhan baaba ka duntay baashi. Dhulka markay ku daadatay, dhulkan ay ku daadanaysay ku dhacaysa shamiitay ahayd. Wuxuu yidhi wayba shanqadhay, shanqadh laga soo maqlaya halkee, laakiin cidna ima maqlaysa, anaa iska dhaadhiciyay in halkee laga soo maqlayo. Waa naxay. Haddana meeshii baan ku noqday, meeshii baan cabaar wax hal saac dhan haddana dhex fadhiyey. Cid shanqadha maqasho iyo cid ii timaadiyo cid igu soo socoto waan waayey. Meeshii baan ka soo baxay, waxaan usoo orday buuri marka dhinaca gaadhigay. Waxaan isleeyahay bal gaadhigaagii aad fiirisid waxa ku dhacay. Iyo markii haddaay markuu gaadhigu si xoog leh u istaagay, steerinka intaan madaxa ku dhuftay baan wareeray gaadhiga. Marka wixii ku dhacay si saxa umaba garanay sababta uu istaagay. Bal waxaan sir gaadhigaagii ku noqo, inuu istaarmayo fiiri, iskaga carar meesha waddadaadii aad ka timiday ku noqo, haddii lagu qabtana ha lagu dilo, haddaad badbaadana dee dib ugu noqo magaaladaadii. Waan soo orday buuri. Marka anugu waxaan kasoo baxay gurigii anoo marna yar ordaya, marna saa u foorarsanaya, geesaha fiirfiirinaya, garaaca wadnahayga kasoo baxayana maqlaya dee cabsi darteed unbaa waxaan imiday buuri gaadhigay. Gaadhigayga markaan u soo dhowahayeen wax yar 2 mitir camal aan usoo jiro unbaan arkay buuri nin gaadhigayga saa u fiirfiirinayo, marna gaadhiga taarikadiisa fiirinaya, marna hor soo istaagayo, gaadhiga saa u eeg eegayo unbaan arkay buuri. Marka ninkii saa usoo eg istaagayaan fiiriyey, waaba nin aan daris ahaan jirnay hadda ka hor, cunugii yaraayeen dilayay walaalkii weeyaanba. Qorina wuu haystaa isaga laftirkiisu, ma aha Xuutiyiinta. Xuutiyiintu hadday arkaan way dilayaan. Isagoo malaha magaaladan kasii qaxayo cararaya unbuu gaadhigayga arkay. Gaadhigayguu garanaya, ileen daris baan ahaan jirnay, si fiican baan isu garanaynay. Marka wuxuu islahaa ninkii maxaa meeshan keenay, aad dishid miyuu islaa, ma garanay. Wuxuu gaadhigaygu unbuu ku warwareegay. Sidaa markuu ii arkay inbuu yidhi waa akhiiran, ugu dambayn adaaba iskeenay miya, lugahaagaabad igu soo raadsatay miya? Maanta waa maalinkan kow kaa siin lahaa. Qorigii wuxuu yidhi saas markuu intuu u furay uu saan iigu soo taagay baan jilbaha dhulka dhigay, gacmahan taagay. Waxaan idhi ha idilin, maxaad igu dilaysaa, maxaad igu dilaysaa? Markaasuu yidhi maxaad igu dilaysaa? Cunug yaraa saqiirkaa walaalkay aha ninkii dilay mindida ku dilay soo aadi matid? Maya, ani ma iihi, anaa wax walba ku fahamsiinay. Maxaad i fahamsiinaysaa? Isagoo la wuxuu qorigii saa u hayo, qoriguna wuu u furan yahay, xabaddu weli aanay igu dhicin uun. Aniguna gacmahan saa u taagayaayo, wuxuu isagaan baraya, waxaan leeyahay idilin, jilbahana dhulkan ku hayaa. Unbo wuxuu yidhi si kadisa gaadhi noo soo eg istaaga, gaadhi ku socda xawaare aan caadi ahayn unbaa halkan agteeda saas usoo istaagay. Gaadhiga markuu istaagi raba isaga wuu cararay. Marka waa hameen, isaga wuu cararay, meelahaasuu galay luuqyada. Nimanbaa gaadhigii kasoo degay. Nimanka gaadhiga kasoo degay waa Xuutiyiintii meesha soo galayna baabi'inaya, dadka dilayay. Nimankii markaasi waxay igu yidhahdeen buri maxaa tahay waree, maxaad meesha ka qabanaysa, maxaa tahay? Anigu markuu ninkii cararay ma kicin, sidii jilbahan dhulka ku haya, gacmihiina waan taagaya, saasaan ku qallafayba. Waryaa maxaa tahay, maxaad meesha ka qabanaysa, war maxaa tahay, maxaad qabanaysa? Wuxuu maba hadlayaba. Markaan hadli waayey unbuu mid qorigu hayay intuu qaaday baagiisinbuu wuxuu igaga dhuftay buu madaxa. Gaw, waan wareer aniga dhan, dhulkaas saa ila wareer. Haddana wuu igu celiyay madaxa qaybtiisa dambe uu igaga dhuftay. Waabaan suuxayba, afgembi baan u dhacay. Inaan suuxay baa iigu dambaysay. Marka nimankan lamana hadal. Markaan hadli waayey, gacmahaan saa u taagaya, aan qallafayn bay is yidhahdeen waxaan maaba dishaanba. Wuxuu yidhi waan suuxay soo maaha, anoo suuxsan baa iigu dambaysay. Waxaan soo kacay uun anigoo meel jiifa. Indhaha haddaan saa u kala qaadaan sida meeshanaad jiiftatolo waa maxay, miyaad dhimatay, miyaad nooshahay? Nimankii markii may kaa tageen, miyay ku dileen? Waxaan indhaha kala qaaday buuri anoo ku dhex jira qol oo ay tahay xilli maalin ah, hameennimo ayay ahayd markii madaxa qoriga baagiisa laygaga dhufanayeen suuxay. Nimanku way isoo qaadeen, dad meel ku jiray igu soo dhex dareen. Waa maalinimo xilliga aan koomada kasoo baxayo. Qol baan ku dhex jiraa. Indhaha waxaan kala qaaday buuri anoo qol ku dhex jira, qol weyn. Halkaasoo kale waxaa ku taalla buuri daaqad. Maalin inay tahay marka daaqadan iftiinka kasoo galayaan ku gartay. Qolku waa qol weyn. Wuxuu dad baa ku dhex jira, dad dhowr qofa baa ku dhex jira. Waan fadhiistay, dadkii baan saa indhaha ula raacay, waan fiirfiriyay, hal qof oon garanayo kuma jiro. Dadka waxaa ku jira cunug yar.
Oo ilaa iyo 13 jir meelahaas hadduu ugu badan yahay, 14 jira. Waxaa ku jira oday weyn oo waayeelo 80 jir meelahaasa. Inta kale waa dhalinyaro, dad ani ilaala egoo dhalinyaro, aniga da-deydoo kale jira weeyaan. Markaan cabaar fadhiyeen, dadkii sidaa u egeegayeen, dadkii sidaa u fiirfiirinayay baan kacay. Waxaan isiri, bal albaabka aadoo fiiri, meeshu ma xabsibaa ma qolbaa, maxay tahay? Albaabka fur baan isiri buuri, oo albaabka dhinaciisaan aaday. Albaabka dhinaciisa markaan saa u dhaqaaqay bay hal mar qayliyeen buri dadkii qolka ku jira: "War soo noqo, war kaale, war kaale." Qaarna intay soo ordeen bay wuxuu ii qabteen. Markaasay igu yidhahdeen, "Xageed u socotaa?" Markaasaan dhahay, "Albaabkan fiirinaya inuu furmayo, albaabkan ka baxay, meeshan maxay tahay, xaggeen joogaa?" "War albaabka ha taabanin," bay igu yidhahdeen. "Ha taaban albaabka, lama taabto, miyaad waalan tahay? Albaabka ha taaban, fadhiisa halkan." Markaasaan ku idhi, "Maxaa dhacay? Albaabka haddaan taabto maxaa dhacaya?" Markaasay yidhahdeen, "Ma taqaanaa albaabkan? Waxaa la yidhahdaa baabul mowt, albaabkii geeridaa la dhahaa, albaabkii dhimashada. Albaabka haddaad taabato waad dhimanaysaa, lama taabta albaabkan, halkan fadhiiso. Meeshanaad joogto ma garanaysaa?" "Maya, xaggeen joogaa?" baan idhi bur. Marka xaggeen joogaa? Ani marka maskaxdaydu waa caadi, koomadii baan ka soo baxay, madaxu wuu i xanuunayaa, laakiin wax walba caadi baan u kala garanayaa, inaan Sanca kasoo tegay, gaadhigaygu meel igaga damay, tuulo laga qaxay inaan tegay, niman inay idilayeen oy qoriga baagiisa madaxa igaga garaaceen, wixii dhan waan soo xasuustay. Laakiin meeshan markaa aan joogo ma kala garanay. Waxaan ku jiraa qol, qolku waa qol weyn, halkaasoo kale daaqad buu kuleeyahay, halkaasoo kale albaab buu kuleeyahay. Albaabkiisiina haddii la taabto waxaa la waabad dhimanaysaa. Albaabka waxaa la dhahaa albaabka dhimashada, ha taabanin. Wuxuu ihi nimankii warkoodii waan fahmi waayey. Odaygii weynaa agtiisaan soo fadhiistay. Markaasaan ku yidhi, "Adeerow, ii waran, meeshani maxay tahay? Qolkan yaa i keenay? Meeshani waa xaggee? Albaabkan marka la taabto la dhimanayo muxuu yahay?" Markaasaa wuxuu ihi, "Meeshan aad joogto ma garanaysaa?" "Maya." "Waxaa la yidhahdaa xabsi, xabsi hebelow, xabsi aad gasho cimrigaaga kii ugu xumaa weeyaan." Marka dadkii oo maxay ahaydee lasoo qaqabtay iyagoo nool ee aan la dilin baa xabsigan lagu soo guray. Dadka xabsigan lagu soo xidhay lasoo qaqabtay baad adiguna ku jirtaa, qofkii ugu dambeeyey la keenay baa tahay adigu. Markaasaan idhi buuri, "Marka meeshani waa xaggee?" Meeshii buu ii sheegay. Meeshii tuuladii aan joogay iyo magaaladeedii Sanca midna meelaan ahayn oo kale oo magaaladii yarteeda xaaskayga iyo cunugteeda yarta aan ku ogaa ee reerka xaaskaygu ay deganaan magaalo kaleoo ka fog waayo. Wuxuu marka meeshan aad ku jirtaa waa xabsi, xabsigana lagugu soo xidhay. Waxaan idhi, "Marka waxaad iiga warantaa, albaabkan qofkii taabto uu dhimanaya muxuu yahay? Maxaa loo dhimanaya albaabka markii la taabto? Maxaa jooga albaabka? Malakumood maa taagan?" Wuxuu ihi, "Xabsigan aan ku jirnaa annagoo halkan aan ku xidhannahay. Albaabka lama furo ilaa haddii la furo, waa la furaa, waxaa kasoo gala," buu yidhi, "laba nin oo askar ah. Labadaa nin markay albaabka kasoo galaan, dadka qolkan ku jira ee xidhxidhan qof kamid ay kaxeeyaan ee albaabka ka saaraan. Albaabka qofkii laga saaro wuu dhintaa. Marka haddaad adigu albaabka taabatid ama aad garaacdid ama aad qaylqaylidid oo albaabkaa la furo, laba nin oo askaraa soo gelaysa, hal qof baa la qaadaya, qofkaana waa la dilayaa. Albaabka maalinka la furay waa maalinku qof dhimanayo, yani saasaa lagu leeyahay. Albaabka waa albaabkii dhimashada. Daaqadanna ma taqaanaa?" "Maya." "Daaqadan waxaa la yidhahdaa caalam al aakhar, adduunyo kale. Daaqadanna waxaa la dhahaa adduun kale. Albaabkana waxaa la dhahaa albaabka geerida. Daaqadan haddaad istaagtid, waxaad arkaysaa albaabkan qofkii laga saaray oo halkaa laga soo wareejiyey, oo halkaa daaqada ku aadan, daaqada agteeda meel ahoo uu ku yaallo wax tiir ahoo dadka lagu dilo, qofkii oo jilbaha dhulka loo dhigay, tiirkaana halkaas gadhkaa loo saaray oo seef kurka lagaga jaray aad arkaysaa haddaad daaqada istaagtid." Markaasaan idhi, "Hadda haddaan istaago qof kurka laga jaray maan arkay?" "Maya." Hadda wuxuu yidhi, qof kurka laga jaray ma arkaysid. Marka qofkan, yacni qolkan inta albaabkiisa la furo, qof laga bixiyo qolkan, markaasaad daaqada istaagaysaa, markaasaad arkaysaa qofkii oo kurka laga jarayo. Ninkii Hanashwaan wuxuu yidhi, waan istaagay, daaqadii baan fiiriyey. Marka bini aadamka faduul bay u dhimanayaan, ila haddii lagu yidhahdo meesha haddaad istaagto waad dhimanaysaa, xataa inaad istaagto ma ahana ma joogi kartid. Daaqadii baan fiiriyey buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay tiir u samaysan si oo yacni meel saasoo kale ah aad ugu malayso in loogu sameeyey si qofka marka la dilayo in gadhka loo geliyo oo kale ah. Waxaa la igu yidhi, marka tiirkaas qofkaa la ag fadhiisiyaa, madaxaa loo saaraa, seef baa kurka lagaga jaraa. Tiirkaasaaba dadka lagu dilaa, dadka qolkan laga bixiyo. Anigii wuxuu yidhi, daaqadii markaan istaageen tiirkii dadka lagu dilayay arkay, waan iska fadhiistay daaqada agteeda, saasaan u dhacay buuri. Qadqadaad intaan u seexday baa waxaa isoo hormaray buuri adduunyadaydii intaan adduunka soo noolaayoo dhan. One second bay saas adduunyadeydii oo dhan iigu soo hormartay. Cunugteydii yarta ahayd markaan tallaabo barayay xaafadda dhexdeeda, markaan saa ugu wadwaday, markay garhkayga ku ciyaaraysay i toosinaysay, Cunugii yaraayeen dilay, ha idilin, ha idilin, isagoo dhahaya inaan dilay, inaan mindi ku dilay, inaana mindi la igu dilayo, seef furka la igaga jarayo, albaabkaas marka la furay u horeysa in ani la i bixinayo, halkaa in la iga wareejinayo, tiirkaa la igu tooganayo. Wuxuu yidhi adduunkaygii oo dhan, waxaan adduunyada qalad iyo dembi soo sameeyey, waxaan wax wanaagsan sameeyey oo dhan, ilaa cunugteydii yartahayd baa wuxuu saa ii soo hormarmaray. Waan iska ooyay buuri. Marka aniga oohin, odaygii weynaa wuxuu igu yidhi iska aamus, haddaad oydana oohin kuma badbaadaysid, haddaad aamustidna waa isku mid. Albaabka marka la furaan idhi buu yidhi, marka qofka mayaa loo yeedhaa magaciisa, ma hebelow kaalay maa la dhahaa, mise albaabka inta la furo unbaa qof alaale qofkii nimanka marka kusoo aado unbay iska qabsadaanay banaanka u bixiyaan? Wuxuu yidhi albaabkay furaan, qofkii kusoo aado unbay bixiyaanay banaanka geeyaan, wayna dilaan. Aniga wuxuu yidhi waan yaa. Marka waxaan idhi haddiiba dadka meesha ku xidhxidhan oo dhan la dilayo, sababta maalinba hal qof loo dilaya maxay tahay? Marka albaabka inta la furay xabad la soo istaagan iridka, dadka may caadi u toogtaanba, maxay hal hal ugu dilayaan? Wuxuu yidhi wallaahi ma garanayo. Aniga marka wuxuu yidhi waan ducaystay Nashwaana, waxaan idhi yaa Rabbi Ilaahow, haddaad iigu tala gashay meeshan inaan ku dhinto, cabsi uun maan u dhinto, waan cabsanayaa. Wuxuu yidhi tiirkan dadka lagu tooganaya, albaabka la leeyahay askar baa kasoo gelaysa oo qof bay la baxayaanoo way dilayaan, markaan arkay wadnahaygu wuxuu u garaacmaya si xadka ka baxsan. Dadka oo dhan marka way aamusan yihiin, way murugaysan yihiin, albaabka unbaa la fiirinayaa, albaabka unbaa isha lagu hayaa. Albaabka marka la furana ee laba ninoo askaraho socota ay kasoo galaanna, hal qof oo maxaabiistan meesha farfadhida unbay qabanayaan, saa intay u qabtaan unbay bixinayaan, banaanka unbay geynayaan, way dilayaan. Qofka marka la qabto marka wuu qaylinayaa, qayladiisa waad sii maqlaysaa ilaa inta la bixinayo, ilaa daaqadaad qayladiisa kasii maqlaysaa. Markuu aamusuu qaylada daayana, waxaad garanaysaa qofkii in la dilay oo kurka laga jaray. Anigu wuxuu idhi Nashwaan marka waan ducaystay, waxaan idhi yaa Rabbi Ilaahayow, haddaad iigu tala gashay inaan halkan ku dhinto oo saacadaydu ay halkan ku idlaanaysana, yaa Rabbiyow naxdin iyo cabsi ii dil oo wadnaha uun hal mar istaajiyo, kuwaa gacantooda ha iigu dilin. Yaa Rabbi Ilaahow, haddaad iigu tala gashay inaana meeshan ku dhimanina, Rabbiyow ii sakhir dariiqii aan halkan kaga bixi lahaa. Marka waxaan isleeyahay kuwan gacantoodaad ku dhimanaysaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu wadnuhu istaago oo aanan kuwan gacantooda ku dhimanin. Maalinkii xilligii anigu markaa aan soo baraarugayen koomada kasoo baxaya, waa maalinimo oo maalin gelin hore ah. Odaygii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi marka albaabka lamama furaye, maa la fura albaabka, goormaa la furaa? Markaasuu yidhi albaabka maalintii hal mar unbaa la furaa, hal qof baana lala baxaa, galabkii baana la furaa, hameen xataa ma aha, galabkii baa albaabka la furaa, galabkii ayaana qofka la dilaa. Dadka cunto haddii loo keeno, wuxuu yidhi ma 24kii saac hal mar baa cunto yar la siinayaa, dee aad basiid u ah, cid cunto cuni kartaba male. Naxdin iyo cabsi, qof walba wuu aamusan yahay, wuuna murugaysan yahay, albaabka unbaana la eegaya, isha lagu hayaa. Ugu dambeyn galab bay noqotay, albaabkiina waa la furay, labadii nin ee askartahaa ayaana soo galay. Sidaa nimanka lugahooda markaanu arkay, wejigooda xataa ma fiirinin, anigu hoos baan eegay, marna bidix baan eegayay, marna midig, saanaan madaxa u warwareejinay, yacni waan ismashquulinayay. Waxaana lahaa yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahow kuwan gacantooda ha igu sababin, yaa Rabbi ayaan lahaa. Anigoo aamusanoo hoos eegaya baa waxaan maqlay marka qaylo, qofkii ay qabsadeen baa qayliyey. Marka nimankii dhallinyaradaha ay meesha ku xidhxidhnaa mid ka mida ayay qabsadeen, odaygii weynaana maha, cunugii yariiskaana ma, kuwii kale dhalinyarada aniga cimrigaygoo kale ahaabay mid qabteen. Wuu sii qaylinay, isagoo qaylinaya albaabka ka saareen, way soo wareejiyeen, albaabkii bay xidheen. Albaabka markay xidheen baa soo istaagay anigu daaqada, waan eegayay. Marka ninku isagoo qaylinaya la dilayo buu xagga daaqada soo eegayay, aniguba toos ii soo eegayay. Markii sidaa loo fadhiisiiyey meeshii gadhka loo saaray kurka lagaga jari lahaa, intaan kurka laga jarin baa soo cararay. Anigu waan fadhiistay, waan xamili kari waayey inaan eego ilaa inta madaxa laga goynay. Anigu waan iska fadhiistay marka, laakiin ninku wuu qaylinayay, dhinaca daaqaduuna soo eegay. Anigu markaan daaqada istaagayen fiiriyeyna, indhihiis iyo indhahayga toos isugu dhacay. Waa naxay marka xilligaa, anigu waan taagnaan kari waayey, markaasaan si degdega u fadhiistay. Ilaahay baan baryay, waxaan idhi yaa Rabbi, naxdin baaban u dhiman rabaaye, wadnuhu muu iska kay istaago, Rabbiyow maan dhinto intaanin kuwan isoo gaadhin, kuwan gacantooda Ilaahayow ha igu dilina, maan dhinto. Maalinkii labaad subaxii waagu markuu baryay ilaa qoraxdu intay dhacaysay waxaan eegaynay uun albaabkii. Maalinkaa albaabkii lamaba furinba, maalinkii labaadna albaabkii lama furin. Laba beri ayaan markaa albaabkii la furin. Annagii marka waan yaabna, waxaan idhi nimankii talow miyay ina iloobeen, ma inay ina wada dileen bay u malaynayaan?
Maxaa dhacay? Maxay albaabka u furi la'yihiin? Wuxuu yidhi ninkii Nashwaan ahaa, 2 beri markaan albaabkii la furin, maalin labaadka hameenimadeedii ayaa odaygii wuxuu yidhi, "Waryaada, waxaan idiin sheegayaa wax cajiiba oo soo kordhay. Shalay albaabkii lama furin, maantana albaabkii lama furin. Marka waxaa iska cad haddii dadkan ay rabaan maxaabiista meesha ku jira nimanka wax dilaya inay biyo siiyaan ama ay rabaan cunto inay siiyaan, daaqadan ay uga soo gelinayaan. Albaabkaa lama furo ilaa in qof la dilaya ma ahani. Albaabku waaba albaabkii dhimashada sababta loogu bixiyey." Wuxuu yidhi, "Albaabkii shalayna lama furin, maantana lama furin. Ilaa shalay iyo ilaa maanta anigu daaqadan aan taagnaa, nimankan meeshan xabsigaa jooga ina ilaalinaya ayaan eegayay oo aan maaragtahay saas u kormeerayay anigoo daaqada ka eegaya. Nimanku way yaraadeen buuri, way yaryihiin. Askartii meesha joogtay ma waxaa loo diray, yacni dagaal miyay aadeen, meel kale miyay aadeen, ma garanay. Aad ayay u yaryihiin. Saddex nin ilaa laba nin unbaan arkayay maanta iyo shalay. Marmarna waxaan arkayaa hal mar, labo mar, saddex. Hadday u badan tahay dadka xabsigan joogay ina ilaalinaya waa afar qof ama wayba kasii yaryihiinba. Albaabkan intaynu jabino aynu baxsano, inaan seexanin caawa, aan isku dayno albaabkan sidii aan ku jabin lahayn. Midda kale, waxaa laga yaabaa albaabkan maadaama dadka meesha ku jira dad maalin walba qof laga dilay oo cabsaday, iyaga dhanba niyadda ka dhimatay, cabsidu dilootay ay yihiin, inuuna albaabku aadba uba adkayn baa laga yaabaa. Aynu isku day samayno, yacni intaynu meesha iskaga jiri lahayn. Albaabkii shalay iyo maanta midna lama furin. Ciidankii miyaa meel loo diray? Ciidan miyaa la kala bedelay? Waxbaa jira kolley, wax ayaa jira oo askartii meesha joogtay way yar yihiin. Aynu ka faa'iidaysano waxaas jira marka intaynu meesha iska fadhiyi lahayn." Go-aankaasaan gaadhnay. Kolba daaqadaan istaagaynaa, bal wax askari oo socdaa la eegayaa, waa la eegayaa. Ugu dambeyn saqbadh markay noqoto 8 saac meelahaas, xataa wixii meesha joogay iyo wixii waardiye ahaa uu seexday, albaabkan aynu jabinaynu isugu tagno dhammaanteen. Albaabka markaynu isugu tagnay dhammaanteen, aynu albaabka inaynu jabino go-aansanay, albaabka jabino, aan meesha ka baxno. Xabaday markay nagu furayaan soomaha, markay arkaan inagoo albaabka jabinay oo soo baxnay, xabadahaas qofkii ay ku dhacaan marka nasiibkii sidaa ha ku dhinto. Qofkii xabadahaasi ay gara maraanna ee dee saacada u dhiman tahayna sidaa ha ku badbaado. Intaan ku dhiman lahayn dulinimo iyo naxdin iyo wadno kurkur iyo albaabka uun isha lagu haya, albaabka marka la furan maalin walba qof uu dhinto oo ilaa qofka ugu dambeeya inta laga dilay albaabka uun aan eegi lahayn, albaabka aynu ka baxno, kadibna xabadaha laynagu fura, xabadaha aan ku dhimana asxan, xabadaha ka fiicanba maanta dhan in mindi laynagu dilay. Waayahay, go-aankaasaan qaadanay. Saan hameenkii oo dhan u wareegaynay, cunugii yaraa ee caruur dadka meesha jooga ugu yaraa ee caruurtaas 13 jirka, 14 jirka meelaha ahaa, wuxuu ihi markii anigu meesha la igu soo xidhay caadi buu ahaa. Maalmahan dambe sida qof xanuunsanaya oo kale sibuu yahay, marka meel unbuu saas inuu jiifo camal wax saasaan u malaynaynay. Markii la gaadhay waqtigii la baxsan lahaa ee albaabka la jebin lahaa, ee isdhahnay cunuga yarkii wuu hurdaayay, kiciya oo isaguna ha idin raaco, ha baxo, albaabka ha idinla jebiyo, ama albaabka markaad jebisaan dee ha baxo, waxaan aragnay buuri cunug yaraa oo dhintay oo meyda. Macquul naxdintii inay wadnuhu istaagay ama gaajaba uu u dhintay ayaa dhici karta. Ilmihii yaraa dhintay oo meyda markaan aragnay, inteedii kalaa soo kacnay. Wuxuu albaabkii baan jebinay. Albaabkii inaan jebinaa noo suurta gashay. Jebintii albaabka aan jebinaynay marka waxaa nagu kacay waardiyaashii wixii meesha ilaalinayay oo na maqlay. Albaabkii aan jebinay oo yacni saas dhulka intaan albaabkii u jebinay aan ugu tuurnay iyo raggii oo soo kacay oo na arkay ayaa kulmay. Xabad baa markana lagu furay buu dhahay, oodana lagaga qaaday. Xabadihii dadkaan arkaya anigu ay ku dhaceen, dadkii u horreeyay odaygii baa ku jiray fikradda keenay, waayeelka ahaa ee odaygii ninka weyn ahaa. Cidin uma istaagin, raggii oo xabadihii ridayaa la jiiday buuri oo la dhaafay. Dad badan bay xabadihii ku dhadhaceen. 20 qof maanaan dhannayn buuri anagu marka, ilaa 11, 12 qof meelahaasaan ahayn. Markii saas aan usoo baxnay, dadkii xabadaha soo dhex maray ee kasoo badbaaday baan ku jiray anigu. Hal mar bay fikrad igu soo dhacday ah gurigan aan kasoo baxnay gadaashiisa inaan u laabto oo guriga gadaashiisa darbiyada intaan ka bodo xagga aan ka cararo, inaanan xaggaas iyo albaabka uba cararin. Guriga gadaashiisa markaan u laabtay, wuxuu yihi hal nin oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan oon isbaranay oon saaxiib gadaal ka noqon doono ayaa isaguna soo cararay oo aniga isoo raacay buuri, albaabka gadaashiisa kasoo baxay, qolka gadaashiisa. Qolkii anagu aan ku jirnay gadaashiisaan ka baxnay. Wuxuu derbigaan ka boodnay, derbigaan ka cararnay. Mar dambay markana arkeen oo nimankii ku baraarugeen guriga gadaashiisa inay dad ka carareen, darbigii bay ku istaageen. Annagoo sii cararayno, sii libdhi rabna dee waana hameen bay xabada naga soo dabarideen. Xabadihii baa nagu agdhadhacay, nagu agdhadhacay. Ugu dambayn waxaa noo suurta gashay inaan cararno. Meeshan uu jeelku ku yaallo waa meel magaalo yar ah oo tuulo ah. Haddana jeelku xaguu ku yaallaa? Tuuladu meeshay ku dhammaato. Xabsiga haddaad ka baxdo, duurka inaad ku dhex carartood dhuumataa way sahlan tahay.
Aniga ninkii Cabdiraxmaan ahaa, wuxuu ihi, duurkii baan kusoo dhex cararnay. Marka raggii kale qaar annagoo arkayna markaan albaabka ka soo baxaynay bay xabado ku dhacayeen oo dhulkay ku dhacdhacayeen. Inay dhinteen, inay dhaawacmeen kama sheekayn karno. Cunugii yarkaana markii horeba isagoo meydaan qolka ka soo baxnay. Waxa keliyan huba inuu soo badbaaday waa saaxiibkay Cabdiraxmaan. Aniga Cabdiraxmaan keliya meesha kasoo badbaadnay. Waan soo cararnay, saan marna aayar u soconaynay, u nasanaynay, marna u ordaynay ayaan tuulo soo galnay. Tuulo cidla ah oo sidii tuuladii reerkii, tuuladii sodoga iyo camal laga kala qaxay oo qof bini aadani una deganeyn. Guryihii baan bilownay wuri marka inaan guri guri u galno, oo guri walba markaan galno jikadiisaan galaynaa. Waxaan raadinaynaa bal waxaan cunno inaan ka helno. Biyaan cabnay, biyaan helnay. Guryihii baan, wuxuu yidhi, baadhnay, jikooyinkii baan baadhnay. Mar khubus iyo caysh iyo wax sanado hore la dubtay, yacni isbuucyo ka hor meel iska yaalloo qallafay baan aragnay. Wuxuu yidhi waan cunaa, mar biyaan cabnaa, mar wuxuu yidhi timir baan meel ka helnay, waxbaan cunnay, biyaan cabnay, waxoogaa naftii baa nasoo yaro gashay, waan nasanay bas. Wuxuu yidhi marka hadda cuntaan cunnay, waxoogaa waan nasanay, aan baxno oo aan tuuladan iskaga baxno. Tuuladan magaceeda ma garanayno, meelay tahayna ma garanayno. Tuuladii baan kasoo baxnay anagoo tuuladii dhex wareegayno. Wuxuu yidhi markaa aan ordaynina caadi u socono, laakiin tuuladan waa tuulo dadkii lahaa mar hore ay ka qaxeen. Unbaa waxaan aragnay buri si kadisa, markuuna Ilaahay geeri kuugu talagelin, dariiqo kastood ku badbaadi lahayd buu Ilaahay kuu sahlayaa. Gaari meel yaalla unbaan aragnay buu yiri. Gaadhiga marka waxaan isniri waxaa laga yaabaa inuu idinka idin daba socday oo nimankii ay leeyihiin meel baan ku gabanay. Saan u gabanay, nus saac markaan gabanaynay baan aragnay gaadhigan inuu yahay gaadhi aan cidna ku jirin oon cidna kasoo baxaynin. Markaasaan isniri, waree, gaadhiga cidna kuma jirtee, kaale aan fiirine. Gaadhigii baan fiirinay. Wuxuu waan soo ag istaagnay, muraayadihiisaan fiirinay, cidna kuma jirto. Gaadhiga albaabadiisa qaarna way xidhan yihiin, qaarna way furfuran yihiin, laakiin cidi kuma jirto. Gaadhigan albaabadiisii kuwii xidhnaaman kuwii kala furnay, gudahaan u galnay, fura kuma jiro gaadhiga, laakiin gaadhi caadi oo lugihiisa xataa ayna banjarnayn oo caadiya waayo. Markaasaan idhi gaadhiga fura kuma jiro, maxaan ku kala garanaynaa inuu shidaal ku jiro in kale? Ma istaari karno, hadduuna furo lahayn muxuu inoo qabanayaa? Ninkii Cabdiraxmaan ah wuxuu yidhi anigu makaanig baaban ahayba, baabuurtaaba ka shaqeeyaaba, furaba uma baahnin, gaadhiga waan istaarayaa, hadduu leeyahay shidaal waan ku baxsanaynaa, waaba dariiqadii aan ku badbaadi lahayn. Kursiga darawalka uu ku fadhiistay marka gaadhiga lawaduu fadhiistay, wuxuu yidhi balaayo unbuu kala furfuray xadhka iyo fiilooyin wuxuunbuu soo bixiyay, suu u wada gaadhiga wuuba istaaray. Gaadhiga hadduu istaaray waaba fuul taangiga gaadhigu wuuba buuxaaba, shidaal baa ku jira. Qofkii lahaa waxaaba laga yaabaaba inuu usoo qaatay inuu reerkiisa ku qaxiyo. Kabacdina miyaa la dilay, lugahaaga ku carar buu isiri, gaadhiga furihiisi miya ma garanayna. Gaadhigu waa gaadhi guri buu hor yaalaa, shidaalna wuu ka buuxaa, furihii oo keliya ka maqan, furana uma baahnin. Wuxuu ihi ninkanaaba bilaa furo gaadhiga kaxayn karaba. Midda kale annaga muhiimadeedu waaba inaan gaadhigan istaadhno un, hadduu rabo weligiiba Ilaah uyuna joogsanin, meelahan dhan inaan ka cararno un baan rabnaa. Gaadhigii buu istaaray. Saaxiibkay wuxuu yihi soo gal, soo gal. Waan soo galay, agtiisaan fadhiistay, waan cararnay. Marka tuuladii baan ka baxnay, waan soconay, waan soconay. Wuxuu yidhi waddo weyn oo laami aan ku dhacnay. Xageen u soconnaa ma garanayno, meel aan ka soconno iyo meel aan u soconno midna ma kala garanayno, waan iska soconnaa. Cabaar markaan soconayba waxaan ku yidhi saaxiibka xageen u soconaa saaxiib? Markaasuu yidhi wallaahi ma garanayo, waan iska soconaa uun, meeshay waddadan inay geysaan arkaynaa. Markaasaan idhi waddadan waa waddo laamiya. Marka alxamdulilah waddo laamiya mar hadday tahay, cabaar markaan soconno dee dhowr kilomitir ugu yaraan, adigu 30 kilomitir, 20 kilomitir wax uun markaan socono calaamad umbaan arki doonaa, ama halkan ka leexo, magaalo heblaayo intaasoo kilomitir bay kuu jirtaa, wax uun baan arkaynaa tilmaan ina siinaya, wax uun laamidan uun yeynaan ka leexanin. Laamidii saan u soconay u soconay waxaan is aragnay buu yidhi marka oon fahanay laamidani inayba Sacuudi Carabiya u socotaba, Yamanba inaan kasii baxayno, jihadii Yaman lagaga bixi lahaa wadadeedii inaan hayno. Ninkii Cabdiraxmaan ah wuxuu yidhi khalaas, waaba arrintii ugu wanaagsanaydba, wadadan ubaan toos u soconaynaa ilaa intaan Sacuudiga ka galayno, waan ka baxaynaa Yaman. Anna waxaan idhi may, waa inaan wadadan gadaal ugu noqonaa si aan u aadno Sanca. Lagama yaabana inaana Sacuudiga ka baxayn. Anigu cunugtaydii yareed anoon meel ku ogeyn oon arag, iyo aabbahay iyo walaaladii, reerkaygii, xaaskaygii. Wuxuu ihi reerka dhan waan ka walwalaya, laakiin qofka keliya maskaxdeeda ku jiraan ka walwalaya waa cunugtaydii yarta ahayd. Cunugtaydii yarta ahayd baan rabaaban inaan arko. Ninkii Cabdiraxmaan ahaana wuxuu ihi ma doqon baa tahay? Waxaa laga yaabaa Sanca xataa inuu dagaal ku gaadhay, in laga qaxay, dadkii oo dhan in la dilay, dagaal inuu ka dhacay, waxaas waxba igama gelin baan idhi saaxiib, Sanca igee. Kadib markaad aniga gurigaygii igeyso, adigu ama Sacuudiga aad ama Australia aad, aday kuu taalaa. Cabdiraxmaanna wuxuu yihi may, waan baxaynaa, waxaan aadaynaa Sacuudiga. Wuxuu yihi annagii meel cidla aan isku dhex dagaalnay gaadhigii.
Waxaan aadaynaa Sanca, waxaan aadaynaa Sacuudiga. Saan isu dagaalinay, ugu dambeyn waan heshiinay. Cabdiraxmaan wuu ii tanaasulo, wuxuu yihi: "Haye, Sancaan ku geynaya, kadib aan anigu Sacuudiga aadaya." Waayahay, go-aankaasaan qaadanay, waan soo baxnay. Markaan laamidii cabaar soo qaadnay, saan qoraaladii laamiga ku qornaa u akhriyeynay, maskaxdii way noo hagaagtay. Marka jihadii waan kala garanay. Wuxuu yihi: "Laamidan wayba nagu dheertahay, waddo kaloo mukhtasaraan maraynaa, yacni toobiye ah, si aan Sanca si degdega kugu geeyo." Waxaan idhi: "Meeshaad rabto mar, Sanca uunigee." Sancaan tagnay. Saan u lahaa halkan ka leexa, halkan ka leexa, halkan ka leexa, ileen gurigayga anaa garanay, isagu ma garan. Ninkan wuxuu yihi: "Xabsiga umaan iskala soo baxsanay, aqoon hore isuma lihin." Halkan ka leexa, halkan ka leexa saan u lahaa, wuxuu yihi: waxaan hor istaagnay gurigayagii oo magaalada intuu dagaal ka dhacay, wadooyinka, jidka, laamida, luuqyada, meel walba dad, wuxuu yihi, meyd ah saas u yaal yaala. Xabadda, wuxuu yihi, xabadda raadkeeda. Markaasaanu marna isu dagaalanay, marna tuulo u joognay. Markaan soo soconay subax waaye, hameen beed markii xabsiga laga soo baxsanayay saqbadh intii marna gaadhigan intii la helayay iyo intii lasoo lugeynay, subax bay noqotay. Marka waa maalin, wax walba waan kala aragnaa. Wuxuu yidhi: wax dhaqaaqaya oo ruuxoo bini aadanoo nool ma aragno meel kasta, laakiin luuq walba qof meydaan ku arkaynaa. Dagaal noocii ugu xumaabaa meesha ka dhacay. Saan ninkii u lahaa yidhi: "Halkan ka leex, halkan ka leex," gurigayagii baan soo hor istaagnay. Albaabkii kore ee gurigayagu uu iska ballaqan yahay, uu furan yahay, oo guriga waxa xabad ku dhacday, waxa saban ku dhacay, sida uu u eg yahay, yacni guriga lama aqoonsanayo. Eriyada meesha uu gurigu ku yaalla un baan garanaya inuu gurigayaga yahay. Orod baan gurigii kusoo galay. Wuxuu yihi: waxaan isiri qaybta kore kor, anoo qaylinaya: "Aabbo, aabbo, ma joogtaan? Eeda idin aaway? Xaggeed aadeen? Cunugteydii ma aragteen?" Anoon wuxuu ani cunugtaa yaran baa madaxa igaga jirta. Gurigii markaan saa usoo galeen, isiri buu yidhi: jaranjarta kor oo guriga qaybta kore kor aad. Barta ay jaranjartu ka bilaabanaysay baa waxaan ku arkay, buu yidhi, aabahay oo meyda. In yar jaranjarta markaan socday, haddana waxaan arkay, buu yidhi, walaalkaygii la dilay ka yar. Wuxuu yidhi lug intuu ka jabay hadda ka hor oo dhakhtarkii lafaha loo geeyo, dhakhtarkii lafaha si xun uu u kabay bay cunugii lugta waxay ka noqotay lug qaloocda. Mar walba cunugaa yar wuxuu dhigan jiray markaa dugsi hoose. Markaasuu dugsi hoose ka baxay, yacni dugsi sare, dugsi dhexe uu noqonay. Wuxuu odhan jiray marka cunugaa yar: "Mar walba waxaa noqonayaa dhakhtarka lafaha markaan weynaado, lugtaydana aniga ayaa daweysan doona. Dhakhaatiirta xunxun ee dadka sida qaldan u daweynayana, insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wadanka ka tirtiri doono. Dhakhtarka lafaha ayaa noqon doonaa, wax kale ma noqon doono." Wuxuu yidhi cunug yaraayo meyda markaan jaranjarta ku arkay, hadalkiisii baan soo xasuustay: "Dhakhtarka lafaha noqon doonaa markaan weynaado, anaa lugtayda hagaajisa." Wuxuu yidhi cunuga hadalkiisaas uu iisoo hor istaagayba, waxaan u naxay si xadka ka baxsan. Wuxuu yidhi kor baan usii koray, qolalkii waxaan tegay gabdhaha, gabdhihii mid waan waayey, mid meydkeedii baan helay. Wuxuu yidhi gurigaygii baan tegay, haddana qaybtii u sarreysay xaaskayga meydkeedii baan arkay. Markaan arkay, buu yidhi, xaaskayga meydkeedii, waxay ahayd naxdintii iigu weyneyd markaan dareemay. Waayo xaaskayga meydkeedii markaan arkay, waxaan yaqiinsaday inay dhimatay cunugteedii yareydna. Xaaskayga, wuxuu yidhi, meydkeedii baan arkay, oo waxaan arkay sodogay meydkiisii, dumaashiyahay, seediyahay, reerkii, reerkayagii iyo xaaskayga reerkoodii oo dhan hal qof kama badbaadin. Qofka keliya meydkiisa aan arag waa cunugteedii yartahayd. Wuxuu yidhi gurigii baan raadiyey, musqulahaan galay, jikada kor aad, hoos aad, meel walba intaan tegay, wuxuu yidhi cunugteeda waan waa laa meydkeedii walaa iyadoo nool. Laakiin reerkii kale hal shaqsi, shaqsi waaxida, wuxuu yidhi, kama badbaadin. Dhammaan dadkoo dhan, wuxuu yidhi, waxaan arkay wada meyd ah. Waan qaylinayaa intaa guriga, marna qaybta u koraysa aan tegay, marna qaybta u hooseysa waan qaylinayaa. Wuxuu yidhi cunugteedii yartahayd baan u yeedhayaa oon magaceeda ku dhawaaqayaa. Cunugtii yareyd waan waaye. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan qayladayda markuu maqlay, saas gaadhigu uu istaajiyeen guriga intaan kale aan qaylada bilaabayba, igamuu tegin, wuu idaba socdaa maanta dhan. Intaan marna kor aadaya, marna hoos aadaya, wuxuu wuu idaba socdaa. Waxaan idhi: "Cunugteydii yareed ma hayo, Cabdiraxmaan, cunugteydii yareed ma hayo, dadkaygii oo dhan way dhinteen." Guriga qaybtii u hooseysay baan imid. Jikada intaan aaday oon mindi la soo baxay baan idhi: "Halkaasaan iska gelinaya, aan dhinteen, ma raba inaan noolaado. Dadkaygii oo dhan way baaba'een, hal qof kama soo hadhin. Waxaan rabaa inaan dhinto, ma raba inaan noolaado." Wuxuu yidhi mindidii dhuunta iska gelinayaa baan idhi. Haddana dhuunta inaan iska geliyo waan ka cabsaday, naftu way macaantay, halkaas garabkaan iska geliyay buu yidhi. Ninkii Cabdiraxmaan ah intuu soo orday, tooridii iga qaaday, uu dhulka saas iigu tuuray buu, wuxuu yidhi, halkaas uu iga istaagay dhabarka buu labadayda gacmood isku xidhay, dibdib buu u xidhay labadayda gacmood. Anoo qaylinayo la, "Cabdiraxmaan, xadhigga iga fur, inaan isdilaan rabaa, inaan noolaado ma rabo, inaan noolaado ma rabaan," aad ugu qaylinayo, waan suuxay buu yidhi. Marka waxaan soo baraarugan, indhaha soo kala qaaday anoo gaadhi saaran meel saxaraa duur cidla ah anoo maraya, meeshii gacantii aan iskaga dhufanaya tooridana maryo iyo wax igaga xidhxidhan yihiin.
Oo gaadhiga kursigiisa dambe ku fadhiya, saas kursiga anoo ugu jiifa baan soo kacay, indhaha kala qaaday. Wuxuu daaqadan saa u eegay, gaadhigu wuu socdaa, meel saxara ahaana marayna. Hortaydaan saa u eegay, qofka gaadhiga wadana waxaan arkay buuri inuu yahay Cabdiraxmaan. Markaasaan ku uhi, "Cabdiraxmaan, xaggeen u soconnaa?" Wuxuu ihi, "Waxaan u soconnaa Sacuudiga." Caruurtaydii, cunugtaydiina, war cunugtaydii baan rabaa inaan raadsaday, Sanca igu celi. War ehelkaygii iyo dadkayga, war dadkaagii oo dhan way dhinteen buuri, maad waalantahay? Dadkaagii oo dhan meydkoodii soo adigii arkay, inaan aasaan rabaa. War wuxuu ihi, ma aasi kartid dadka ummado Ilaahay iyo dadka usoo gurmadee, meydadka magaalada ka buuxa dadka aasi doona iyagana aasaya, ina mariniyo, waan iskaga baxaynaa waddankane. Saan u qaylinayay eenu lahaa, ninkii Cabdiraxmaan ahaa, waan ku baryayaa, Sanca igu celi, cunugteedii yarid baan rabaa inaan raadiyo. Hadalkayga dheg jalaq umuu siina. Sidii baan ku galnay Sacuudiga. Dhakhtar buu i geeyey Sacuudiga. Waxaa joogay buuri marka walaaladii isaga iyo reerkooda Sacuudiga ayay deganaan. Waa Yamaniyiin, laakiin waa Yamaniyiin oo Sacuudiga degan. Sidiiba Sacuudiga igu keenay, isbitaal baa la i geeyey, waa la i daweeyey. Cunugtaydii yarta ahayd ee adduunka aan ugu jeclaa, saaca aan kuu sheekaynayo inay nooshahay iyo inay dhimatay, dadkii inay qaateen, inay dileen, inay cuneen, dadkii dhannaaba waa la dilay. Cunugtii yartaa ma garanayo uri meelay aaday. Waa laga maxaa dhici karta intay xabadaha ka badbaaday inay iyadu iska soo baxday, banaanka u baxday? Ma dhici kartaa inay inta dadku gudaha soo galeen, dadka halhal u joogteen, cunugta yartaa ay arkeen ay qaateen? Way dhici kartaa. Cunugtii yarad wuxuu ihi Nashwaan saaca meel kuma ogi inay dhimatay iyo inay nooshahay, kama warqabo. Sacuudigan iska joogi jiray muddo, murug, fikir, walbahaar, oohin, reerkaygii dhannaa anigoo keliya kasoo hadhay, cunugteydii yartahaydna geeri iyo nolol midna kuma hayo. Sida aan u murugooday, haddaan cunugteyda yartaa meydkeeda arki lahaa uma murugooday, waayo mar walboon murugoonay waxaan islehay waxaa dhici karta inay cunugtaadii nooshahay, way dhici kartaa, waa laga yaabaa inay nooshahay baa dhici karta. Murug dheer kabacdi wuxuu ihi noloshayda inaan caadi ka dhigto, ilan murug waxba iima taraysay, baan go'aan ku gaadhay. Iska ilooba waxay dhacay, reerkayga aan u duceeyay in Ilaahay u naxariisto, cunugtayda yarteeda aan iska iloobo, xaaskayga aan iska iloobo, shaqaan iska raadsaday, meelahan ka xamaalan jiray. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa ee isoo caawinayay ee saaxiibkay noqdeen xabsiga iskala soo baxsanay, walaashii baan guursaday. Waxay ii dhashay saddex wiil iyo gabadh. Gabadhaydii yartahaydee ii dhalatay marka waxaan u bixiyey Hadiil. Hadiil waa magacii gabadhii yareedee lumaysay, gabadhii uu waayey magaceedii waaye. Wuxuu ihi cunugta yartaa markaan sidaa u eegaba, hadda saa indhaha markaan qac ugu siiba, cunugteedii hore unbaa soo xasuustaa, aad ayay ugu eg tahay. Marka inay u eg tahay, si saxa ugu eg tahay, ilaan sanawaad badan baa hadda kasoo wareegay, iyo inaan anu iska dhaadhiciyey inay u eg tahay, wuxuu ihi wallaahi ma garanayo, laakiin gabadheedii waxaan u bixiyey Hadiil. Waxaa ii jooga buuri marka afar caruura, saddex wiil iyo hal gabadh. Waxaan qabaa xaaskayga ah ninkii ahaa Cabdiraxmaan ee caawiyey rafaadkii jabka aan isla soo marnay, walaashii. Gurigaa yare iska basiidkaan deganahay, sharikadaasaan u shaqeeyaa, dhowr iyo toban saac baan shaqeeyaa, mushahar yaroo basiidaan ka qaataa, gaadhi yaroo basiidaan iska wataa, noloshaydu dhanba waa iska basiidkaas. Wuxuu yidhi murugtii iyo dhibkaan soo mariyay, ehelkaygii baaba-iyo wixii oo dhan waan iska iloobay, farxaddaasaan iskaga noolahay. Laakiin farxaddan aad iga arkaysid ee markaad i aragta aad leedahay waxaa laguu malaynayaa qof weligii xataa aan murugoonin, farxaddan ogow hadda murugtaasaa ka dambaysa. Murugta iyo dhibkaasaan soo maray. Waxaan ahay ninka ilmihiisii curad waayey ee saaca aan kuu sheegayo yidhi qisadayda, cunugteedii inay nooshahay iyo inay dhimatay ma sheegi karo. Haddaan hadda xataa arko cunugteedii oo weynaatay oo dee markaa dhowr iyo toban sano jirta u arki lahaa, soo maaha? Haddaan arko, wuxuu yidhi xataa u malayn maayo inaan garan lahaa. Muxuu kaga garanayaa iyadoo hal sano jirtay ka dhuntay, soo maaha? Laakiin wuxuu yidhi mar walba Ilaahay baan u mahad celiyaa, waxaan idhahdaa alxamdulilah, Ilaahayow waxaad iga qaaday Hadiil, waxaadna iigu bedeshay Hadiil kale. Gabadhaydana markay ii dhalatay, wuxuu yidhi si aana saddexdeeda wiil ugu farxin baan ugu farxay, waayo waxaan ogaaday oon aaminay inay tahay bedelkii gabadhii iga luntay, isla magacii gabadhii iga luntay ayaana u bixiyey. Ninkii ahaa Waliid wuxuu yidhi Nashwaan sheekadiisa markaan dhegaystay waxaan ogaaday oo aan aaminayba murugta iyo dhibka iyo walwalkaba inay dadka bini aadamka iyagu gacmahooda ku keensadaanba. Yacni qofka masiibo kastoo ku dhacda hadduu ugu talagalo inuu ka gudbo masiibadan iyo murugteeda iyo dhibkeeda, inuu ka gudbi karo. Faqri kasta uu ku nool yahay, si kastoo noloshu ugu adag tahay, mushaharku ugu yaryahay, gurigu cidhiidhi ugu yahay, yacni dhinaca nolosha marka la eego uu cidhiidhi iyo duruuf ay u haysato, si kastoo duruufuhu ugu qalifsan yihiin, hadduu ugu talagalo farxad inuu ku noolaado, inuu farxad ku noolaan karo. Waxaan aaminay buuri lacagtu inayna marnaba farxad keenin. Sidoo kale waxaan aaminay qanaacadu inay tahay wax Ilaahay bixiyo, kinsi Kinsiyada caalamka yaalla midka ugu qaalisan qanaacada inay tahay, inuu qofku ku qanacsanaado waxa uu haysto. Waa wax Ilaahay uun laga heli kara. Dee wax allaale waxaad haysato markaad ku qanacdo, markaasubaad adduunyada si raaxala ugu noolaanaysaa, ma ogtahay? Haddaad tahay bilyaneer ood qanacsanayn, farxad kuma noolaanaysid. Haddaad tahay laakiin qof faqiira oo iskaba dhaaf lacag uu haystay, lacag meel u taalehe, maanta wuxuu cuni lahaa xataa aan haysanin, ama hadduu qadeeyo wuxuu beri subaxii ku quraacan lahaa ama wuxuu caawa ku cashayn lahaa aan haysanin oo meelna aan ku ogeyn, laakiin aad ku qanacsan tahay waxa markaa aad haysato, waxaad noqonaysaa qof ku nool nolol qurux badan oo raaxa leh oo happy ah. Haddaba qanaacadu waa wax uu Ilaahay bixiyo, waa inaan Ilaahay ka barinaa. Adduunyadan waxa aad ka haysato ee aad ka heshay inaad ku qanacdid, hadday shaqo tahay, hadday lacag tahay, hadday ganacsi tahay, hadday gurigaaga tahay, hadday caruurtaada tahay, hadday qofka nolosha kula wadaagata, wax walbood haysato ku qanac. Markaad ku qanacdo waxa aad haysato, markaasuu Ilaahay kuu barakaynayaa waxaanoo markaasaad nolol qurux badan oo happy ah ku noolaanaysaa. Laakiin qofka hadday qanaacadu ka maqan tahay, uunaba qanacsanaynba, iskaba dhaaf waxa kale, dadka ibni aadamka waxaad ku arkaysaa qof aan isagu isku qanacsanaynba, isagu siduu u abuuran yahay xataa aan ku qanacsanayn, siduu Ilaahay u abuuray qof aan ku qanacsanayn baad arkaysaa. Muxuu kaloo ku qanci karaa marka? Laa wuxuu lacagtiisuuna ku qancayn, walaa gurigiisuuna ku qancayn, wuxuu haysto waxba kuma qancayo qofkaasi. Qofka ku qanci waaye waxa isagu uu haysto, qofka ku qanci waaye siduu isagu u abuuran yahay iyo shakligiisa, dee wax kalena kuma qancayo, soo maha? Waa waxa aynu u aragno maanta, aynu u arkayno gabadh Soomaaliyeed oo Ilaahay uu abuuray iyadoo aada u qurux badan oo maariina, uu midabkeedu sida dahabka oo kale birqayo. Intay lacag qaadatay dukaan tagtay, waxay soo iibsanaysaa kiimikay soo iibsanaysaa. Markaasay midabkeedii quruxda badnaa intay fiiqdo bay waxay la soo baxaysaa midab kaloo caddaan iyo madow iyo buluug iyo jaallo wuxuu yahay aan la garanayn, oo markaad sidaa u eegtid aad ku lalaboonaysid bay la soo baxaysaa. Markaasay jidhkeeda dhan xidido, timo madmadow, barabaro, finan, balaayo, gudguduud, waad ka cabsanaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, dadka qaarkood oo midabkooda intay iska fiiqaan, kiimika intay soo iibsadaan, caddaan iyo qurux raadinay, waxay qurux badnaadaan iska dhaafay, Rabbi baan ku dhaartay, sidaa markaad u eegto waad ka cabsanaysaa sida uu u egyahay qofkaasi. Kalar uu u egyahayna ma jirto, laa ma cadda, ma madooba, ma buluugna, jaallo ma waxba maaha, waxay u egyihiin ma garanaysa. Waa qanaaca la'aanta, iskuma qanacsano qofkaasi, siduu Ilaahay u abuuray kuma qanacsano. Marka ma wax kaloo ku qanca qofkaasi? Marka wax kale ku dharkiisa kuma qancayo, gurigiisa kuma qancayo, lacagtiisa kuma qancayo, ganacsi hadduu haysto kuma qancayo, waxba kuma qancayo qofkaasi. Qanaacadu waxay ka bilaabataa naftaada inaad ku qanacdid horta, aduu inaad isku kalsoonaatid, kadibna aad ku qanacdid waxyaabaha kale aad haysatid. Ninkan la yidhaahdo marka Nashwaan Waliid wuxuu yidhi, wuxuu ii noqday tusaalaha ugu weyn dunida ee aan ku daydo. Tusaale ayuu ii noqday, mathalul aclaa ayuu ii noqday buu dhahay, tusaalahayga ugu weyn. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka ayaa like la saara. Like waad ilowday dee, anna waan iloobay, maantana kuma xasuusinin, soo maaha? Sheekadaad iska daawanaysay, ma garatay? Muuqaalka like saar, comment qurux badan oo khafiif oo latiifana ii soo qor, aadna aad jeceshahay, anna aan jeclahay. Okay, markaan idhahdo comment qurux badan oo khafiif oo latiifa ii soo qora, dadku waxay soo talo comment maxaad ugu qortaa? Jini jini yaroo qoslayaa meesha la iska soo saaraa, bas intaasaa comment kugu filan, ama hal xabo loofa. Almuhim, wax uun ii soo qor adiga ra'yigaaga, aragtidaada, waxaa rabtid, wixii kula quman, wixii kula qalooca, wixii kula qaldanaa, waxaad qisada ka baratay, ka faa'iiday, ka fahantay, waxaad fahmi weyday, kulli shay wax uun iska soo qor. Almuhim, comment yaroo khafiifa latiifa ii soo qor. Liked waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay, iga iloobin. Aynu isxasuusina mar walba qanaacada, waxaa la yidhaahdo qanaacada, inaan ku qanacno waxa aan haysano. Sida uu u qanacsan yahay ee farxad iyo qurux uu ugu nool yahay Nashwaan, isagoo murug iyo silac iyo dhib iyo rafaadka intaa la egan kasoo sheekaynay soo maray, waqti xaadirkana ku nool nolol aad u adag, dhowr iyo toban saacadood shaqeeya, mushahar aad u yarna qaata, guri aad u yarna degan, gaari aad u rifan oo u qadiimsan oo u qaabdaranna wata, ayuu qanacsan yahay, uu faraxsan yahay, oo farxadiisa iyo qanaacadiisa tusaale laga dhiganayaa. Haddaad nala soo bilaabtad halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa aynugu geliya, aamiin yaa rabbi. Fa amaanillah, maca asalaama.